Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu kulan casho iyo afar isugu jira ugu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka danjirayaasha dowladaha Islaamka u jooga Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen safiirada dalalka Islaamka ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxaa looga hadlay sii xoojinta xiriirka dalalka Islaamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo dowladda federaalka ah, iyadoo danjirayaasha ka qayb galay ay dowladda federaalka ah ku ammaaneen dadaalada ay ka samaysay dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhanka ballaarinta maamulada iyo hirgelinta federaaleynta dalka iyo dadaalada la taaban karo ee dowladdu ay ka samaysay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo ka hadlay muhiimadda kulankan uu madaxweynuhu la qaatay danjirayaasha Islaamka ee joogay Soomaaliya.
Dabcan munaasabadan waxay ahayd munaasabad afur oo madaxweynaha uu sameeyey danjirayaasha dalalka Islaamka u fadhiya dalkan Soomaaliya. Dhowr danjire oo ka mid a danjirayaashaasi ayaana kasoo qayb galay. Dabcan waxay ahayd munaasabad iska caadi ah oo madaxweynaha iyo danjirayaasha ay isku dhaafsadeen wadahadallo gaar ah amaba arrimo gaar ah oo la xiriira arrimaha Soomaaliya, qadiyadaha dalalka Islaamka iyo khaasatan xaaladda haatan Soomaaliya ay marayso. Waxaana xafladdu ahayd xaflad runtii jawi farxadeed oo saaxiibtinimo kusoo idlaatay.
Si gaara maxaad iska soo hadal qaaday ee imise danjire ayaase ka qayb gashay?
Dhammaan danjirayaasha dalalka Islaamka wakiilo ka socda ayaa joogay. Arrimaha sida aadka looga hadlayay waxaa ka mid ah horumarka Soomaaliya ay sameynayso, caqabadaha jira ee u baahan in Soomaaliya laga taageero. Waxaa kaloo laga hadlay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo horumarka laga sameynaya dhinaca maamulada gobolada ee dalka iyo barnaamijyada higsiga 2016-ka iyo weliba doorka wadamada Islaamka ay ka qaadan karaan arrimaha Soomaaliya, ha noqoto dhinaca talo iyo dhinaca taageero kale.
Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.